Waa tahay saaxiibayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Diiwaanka Wararka. Waxa ay xog xasaasi ay kasoo korortay ninkii dhowaan laamaha amniga ay gacanta ku dhigeen, kaas oo qorsheynayay in uu weeraro dhaawacyada ciidanka macawisleyda deegaanka ee lagu dabiibayo xaaladooda caafimaad isbitaalada ku yaala Muqdisho. Waxaa mar kale ninkan taleefankiisa laga helay cod sir ah, islamarkaana aad u halis badnaa, uu doonayay inuu ku qaarijiyo ergeyga arrimaha ciidamada macawisleyda madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan, Cali Jeete Cismaan. Balse marka hore, intaanan ninkan xogtiisa kula wadaagin halka ay marayso, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena YouTube-keena subscribe aad saarato si aad u hesho wararka iyo warbixinada aan halkaani ku baahino. Mahadsanid. Waa tahay, sargaalkan waxaa lagu magacaabaa Muumin Xasan oo saaxiibo la ahaa Cali Jeete xilligii uu asaasayay Hiiraan State, islamarkaana u magacaabay guddoomiyaha Moqokori ee gobolka Hiiraan, ayaa la ogaaday inuu ka tirsanaa kooxda argagixisada Al-Shabaab, islamarkaana uu qorsheynayo inuu dilo ergeyga madaxweynaha Soomaaliya ee arrimaha ciidamada macawisleyda, Cali Jeete Cismaan. Ninkan oo ka faa'iideystay saaxiibtinimada kala dhexeysa Cali Jeete Cismaan ayaa loo geeyey Sanbaloolshe inta uu hayay xilka agaasimaha NISA, waxaana lagu daray saraakiisha hay-adda, iyadoo loo xil saaray inuu gudaha Al-Shabaab xog ka keeno, balse waxa uu sameyn jiray taas beddelkeeda arrimo kale oo aad u xasaasi ah. Maadaama uu ahaa saaxiib u dhow hogaamiye Cali Jeete, waxa uu qorsheeyey inuu raaco howlgalka dagaalka, kadibna uu ku dilo furinta dagaalka si loogu maleeyo inay dishay xabadda kooxda argagixisada Al-Shabaab. Hay-adda NISA ayaa ninkan hadda gacanta ku haysa, waxaana lasoo bandhigay codad sir ah oo laga helay taleefankiisa, isagoo la hadlaya nin kale oo ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab, islamarkaana u faahfaahinaya qorshihiisa dhagarta oo u maleegayay Cali Jeete Cismaan. Waan kula wadaagi doonaa codkaasi qeybaha dambe ee muuqaalka. Waxa uu sheegay in isaga iyo Cali Jeete ay isku xumeen, islamarkaana uu doonayo inuu dilo, isagoo Shabaab ka raadinaya taageero iyo in loo soo iibiyo qorigii uu ku dili lahaa Cali Jeete markii ay furunta wada gaaraan. Codka Muumin ee lasoo bandhigay ayaa sharaxaya qorshaha dowladda ee dib u abaabulka dagaalka iyo sidoo kale qorshaha uu damacsan yahay. Waxa uu sheegay in Cali Jeete uu raaci doono ciidamada deegaanka ee Abgaal, gaar ahaan beesha Kabaale ee ka dagaalami doonta aagga deegaanka Nuur Dugle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Qori iigada ninkaas, aniga waan isku fiicannahay, istaafkiisa ayaan ka mid noqonayaa. Waa nin dagaalka gala, marka ay xabadda bilaabato ayaan leeyahay dib u bax, kadibna dhowr tilaabo markuu iga fogaado ayaan xabad beerka uga dhufanayaa, ayuu leeyahay. Halkaas ayaana ku dilayaa. Haddii aan dili waayo, Muumin ha liiga bedelo oo cad, ayuu leeyahay ninkani, ama ii gada qori si aan ninkan u dilo. Waxaa laygu leeyahay $7,000 oo qoorta ii geliya ninkan, lacagtaasoo layga leeyahay. Waxa uu leeyahay Maxaas ayaa layga leeyahay lacag gaaraysa $7,000 oo ninkaani qoorta ii geliyey. Ninkan ayaan hore xogtiisa idinkula wadaagnay iyo codod kale oo ku qorsheynayay in uu weeraro dhaawacyada macawisleyda deegaanka ee lagu dabiibayo isbitaalada ku yaala Muqdisho, isagoo sharaxaad ka bixinaya habkii loo weerari lahaa iyo qorshaha ay suurtagal ku tahay in la weeraro dhaawacyada macawisleyda deegaanka ee lagu dabiibayo gudaha Muqdisho. Mar kale ila dhegeyso qorshaha uu ninkan ku qaarijin lahaa Cali Jeete, isaga oo ay isla hadlayaan mid ka mid ah nin ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab oo la hadlaya ninkani. Codka ayaan idiin fasaxayaa, bal wax yar ila dhegeyso.
Nin adinkana taaki ugu anaguna aan cilkiisa qabo waa Cali Jeyte. Wuxuu samaynayaa ciidanaa la aruurin, maa lagu tegay ciidan, ciidamada gaaraha lagu dira, Wargaandiyaa la tega. Wargaandi markii la taga waxaa la aada meesha la yidhaha Nuur Dugle, meesha Kabaalo deganayno.
Aad iyo aad, si fiican.
Nuur Duglaa la tega, meeshaasaa la rabaa in furan laga furo.
Si fiican, furan cusub laga furo.
Anaguna waa raaca uu markuu isagu Hiiraan State madaxweynaha ka ahaa, aniga guddoomiyaha degmada Moqokori aan ahay, moogta.
Aad iyo aad, si fiican. Waagii asaa ku magacaabay, asaa ku magacaabay.
Asaa ii magacaabay. Maxaasaan tagnay. Maxaas markaan tagnay, saaxiibow oo yidhi meesha la yidhaha Muuse Geelna ciidan ku aruuri, Nooro Irina ciidan ku aruuri. Ciidankaas kabacdi anaa imana dhowr biri bata 500 oo meel iyo 500 oo meel inta la aruuriyo 1000 ciidan. Kadib waxaa gasho dib soo noqon waanka raashinkoodii odayaal Daarad Cali oo jooga Maxaas laba neeco raashina ka qaadeen. Raashinkii laga bixiyaa lacagta 2000 iyo la jirtaa looga leeyahay Maxaas.
Maxaas lagaaga leeyahay?
Oo sugu gelshay.
Si fiican.
Marka kolley waa socyaa ciidankan haasaa hor socdo, istaafkiisaan ka mid noqona. Boo aaka iyo booshadaan hela haddii Cali Beedka soo noqdo, dagaal inta la gala haddii Cali Beedka soo noqdo, aniga yaan Muumin dambe wax laga bedela Muumin.
Muuminka dhan bah laga bedela, magacaas oo dhan bah laga bedela.
Haa, istaafkiisaan ka mid noqona. Xabadda markay bilaabato hortiisaan isku tuura, saddex xabi afar xabi camal gadaal ugu dhiiba.
Maya, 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 war shaqadii ugu fiicnaad hadday soo baxdee goormaa?
Shaqadaas hadda waa la qabanqaabadeeda la wadaa saaxiibow, qoray iyo boosha la ka helaniya. Anigu noo gacmo raaca haddaa ninkii raaca xabiibu tari maayo.
Waa sax, qori iyo boosh inaan kugu gadnaa ballanahe, waxa waaye waana lagu gad ahe, waana qaadanaysaa.
Haddii inta dagaalka la aado Cali Boosh Cali Beedka soo noqdana, magaca laga bedelay. Gacantayda adigu adika maa xitaa gacantayda ku baxa.
Magacayga Muumin lama yidhaadi.
Markii baasha isku tiraahaan, baasha waa dili diro, waa aqaanaan. Duubax ya duubax lagu intay yidhahaan saddex ku dhooga.
Waa saase, Sambaloshu ma raacaya meesha, ma raacaya asaga naftigiisu?
Maya, Sumbaloshu hadduu raaca xitaa maasaa furan tagaa.
Waa sax, furan tegi maayo asagu.
Furan tegina, laakiin ninkaanu dagaalka qofka u horreysa tagana.
Warniyo haddaad Cali Jeeta haddaad halkaas kaliya.
Waa haddaana reebinaa ku yidhi marada ku durra kuma jira qoray booshna la iska hela kowda.
Aha aha.
Maalo horena saddex qabiil oo Warsangeli iyo qoladii oo Kabaale iyo qolo kale, saddexda qolaa tiri waa beriraynaa, isagaa u tegey meel dhawada u tegey, way sugayaan. Haddana ciidamaha furmaha looga yeeray. Jira maskiin wixii joogo askari fakadana waa la aruurina, lugta dhulkaa la mara ilaa Cadalaa la mara, Wargaandigaa la tegaa.
Jira maskiin intay ka imaan?
Hal marna ina markaan dhaqaaqno oon moogi mana isoo wiciysiin haddii dad doonto telefoon wala ka qaad moogta.
Waa sax, waa sax, wicitaan ma jira markaas.
Laakiin Allah u naxariisto haddaa maqli waysiin waa amarka wax kale.
Maasha Allah, maasha Allah. Jira maskiin goorma isugu imaananay macnaha oo
Warkaasaa la cilaaminaya, dadkaa loo yeera gaadiida meelahana dawladda.